Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgal lagu beegsanaya xarumo muhiim ah ay kooxaha khawaarijtu ku lahaayeen degmada Jilib. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey duqeymo iyo dagaallo toos ah oo lagu qaaday kooxaha khawaarijta ah. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey howlgalka ciidanka qaranka ee lagu jebiyey kooxaha khawaarijta ah. Ugu yaraan 31 ruux ayaa ku geeriyootay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen dalka Yemen. Warkii oo fidsan. Ciidamada qarankii saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal lagu bartilmaameedsaday goobo muhiima oo kooxaha khawaarijta ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, oo shir jaraa-id arrintaa ku faahfaahinaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay kasoo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaas ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaateynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshaan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo oo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badanna looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaan waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaariijta lagu beegsanayo. Waxaa kaloo iyadana digniin naga ah oo horen aan u sheegnay in aan dowladda federaalka Soomaaliya marna aqbali doonin dadka sida xun wax u dhigaya ee wax ka sheegaya amaba carqaladeynaya howlgallada xaqa ah ee jihaadka ah ee khawaariijta lagula dirirayo. Sidaan hore u sheegnay, tallaabooyin sharci ah ayaa lagu wajahi doonaa cid walba oo isku dayda in ay si qaldan uga warbixiso amabay warar beena uga fidiso howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee la doonayo in dalka lagu nabadeeyo, isla markaana khatar ku ah amaba dhib loogu geysanayo geesiyaasha qaran ee dagaalka kula jira.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey duqeymo iyo dagaallo toosa oo khawaarijta lala beegsaday. Howlgalladaasi ayaa waxay ka dhaceen gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Galgaduud. Maruu arrimaha ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay khawaariijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weeraraan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaariijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakaysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaariijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaariijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahadiyo guulaha waaweyn ay ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska muxuu ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh.
Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada qaranka ku bogaadiyey jabkii ay khawaarijta ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle iyo weliba deegaano kale. Maruu arrimaha ka hadlayay wasiirkana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Khawaariijta jab fara badan la geysay, dad badan oo mas-uuliyiin haaye oo muhiim haaye ku ka dhimadeen dagaalada. Ciidanka qiibosha shalgadiisan markasta walilana jihaadkiisan ka jartaan iyo howlgalkiisan ka jartaan howlgal xaq ew waqtigii la baahnaayo aragahaytan khawaariij waqtigii dadka cibaadaysadaayeen inyo haweerarahayeen dadkii cibaadaysadaay oo shacabka haaya noolala indiidanyin walilana marka geesiyaashii san garab surugna halka dhimadooy khawaariijtaasna ku dafaca dadkiin iyo dalkiin iyo diintiin intaba halku dafacoy. Si guud ciidamada qiibosha shalgadiisan oo Koonfur Galbeed roogo hadday haadan lahaayeen military, booliis iyo daraawiish iyo nabad sugid intaba walilana halan diyaar garoowey intii laisku qabado khawaariijtan halan diyaar garoowey oo lan sugno goobo dadan koyne meelo yo rogan lakaseeda halan diyaar garoowey. Sababta ee lang markasta dhaqartaa haka dareero, lang markasta in dhibaateeyo shacabkii aada waardiyaasi haka dareero in aada meelo ka sugto wali ku faylahay in aada ku horseeto. Hooba lan wal anka dhimanaya jartoon oo bal nimankan ama ley harajoocayaan lalahaayeen xaaladiyo dareema haytan ee oo ramadaangata dadkii muslimka haay soominyi la cibaadaysadaa waqti cibaada laka jara lankii go'aansaday in shacab maate ee leeyo oo iskuulaadkii weeraro oo xaafadoogii weeraro oo miinooyin jidadkii dhiku waliba aragahaytana in meelo muslimnimo injarna. Shalay wali la xaqiijiyey dadkii amiirada hayay oo nimankaas la socday oo degmada Awdheegle ereydii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dili birsho wali wadeena tamar, birsho wali wadeena biyo lansoomanba maka jarno meelasay wali ninku cada in una an arra korno dadkaas muslum dad khawaarij eh rasmi ew jihaad shona banaawi lankii yoo diloona xaq ka dileen lankii oo maaragne yoo diloona ahlu janna ay naftirshay lamada meel hoob ada diloona ahlu janniyata hoob ada isku diloona ahlu janniyata. Marka walilanaa ciidanka qiibosha shalgadiisan maamulada deegaanada iyo degmooyinka in dadka shacabka ee gacmo hal isqabsadooy khawaariijta sidii laisku dhici lahay halka ka hoy dal dadshaya xureysada dadshaya ku horseeda walaa bersho lan kale oo isan hata sugaasan majaro in lankaho oo langundudu walaan lasku qabado ayayaanka eeda muhiimangata. Marka wali lahaa oo buraarujiyey unuuna hormuudku anaa reer Koonfur Galbeed guud haan inkahaan ciidan amaane ciidanka degan degmada Xudur howlgallada iyo beryaalkan suubiyaaya guuta sagaalaad eedan amaane howlgalladaas hal sii wadooy. Saasoo kale deegaanada Berdaale iyo Qansax Dheere iyo Dinsoor intaba eedan amaane howlgalladii bilan barakaysan ee Ramadaanka iyo wadaan magaaladan Baydhabona saraakiisha guud ahaan mahadsanyiin wali isfaraane walaay hata ku dambeeyay fadhama jaro in lankahu dadka shacabka eena gacmo la qobsado khawaariijtan jabwiinga deeri gobolka Shabeellada Dhexe runtii eedlanka baabi'i ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka baabi'i. Marka intii heraa ee meelo kada dareerto intiyo miino meelo dhaka fadeen dad la qaraxa fadhiyo wali fadaana in laku horseedo gacan bar eena laka qobado qof kasta oo ka dhaawacmay dagaaladii dhiyi shalay Ilaahay caafiye, qof kasta oo ka dhimadayna Ilaahay igna haraysa lan khawaarij diliyu lankii ka dhimaday ama shacab haado ama.
Bulshada degmada Ruunirgood ayaa Muqdisho ka wada ololo gurmad ay ku gaarsiinayaan ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Halkan waa xarunta diyaarinta raashinka qalalan oo loogu talagalay ciidamada difaaca deegaanka ee ku jira furmaha hore ee dagaalka degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab ay kusoo duushay. Ololahan oo ay horkacayaan dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, waxaana ay sheegeen in ku garab istaagayaan ciidamada difaaca deegaanka.
Guuleystaa idin leenahay, cadowgiina Allah qabto. Aninkana insha Allah mar dhow tuutaan soo gashaynaasaa idinkugu mahaynaa furuntad waa la yidhaah. Marka ha ka cabsinina, cadow ha u baqinina, geerida waa loo dhashaa.
Geeridu mar bay nolosha dhaantaa layidhi. Marka guuleystaa idin leenahay, aninkana waa idin soo gaarsiina cuntada qalalan, inkastoon la soo daahnay, haala naga ahaada idin leenahay. Guuleystana, cadowgana iska qabta. Dad badanaa joogo oo idinku hergelaya, haddana idinku hergelaya insha Allah. Marka guuleystaa idin leenahay, waa idin imaanaynaa mar dhow haddii waa la yidhaah, waan idin soo gaaraynaa. Waxaana ballama inta cadow ku jiro juqda inaan inta nimaano idinkala bixino oon biyaha idinka daba qaadno, haddaan nabadnan, haddaan gabdhahayna nahno. Wiilashana waxaa laga rabaa ayaga kuwa furunta jooga wayba jiraan, kuwa magaala ku jiro inay tuuta xirtaan, hubka qaataan ee cadowga dalka baxshaan. Haddaa Xamar ku harsana ninkaa jijiifana, cadowgana dalkayna haysto, wax ma noo gashaa ninka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawi Cismaan Sabriye. Maanta waxaan diyaarinaynaa cunadii qalalneyd ee aan ugu talagalnay ciidankeena macaawisleyda ee deegaanka Ruunigood ilaa iyo intuu dhexle Cadaan Lixey. Geeshkeena waan garab taaganahay insha Allah, waan u sameynay, waan u sameyn doonaa. Ayaga dartoodaan jikada ugu jirnaa, garabkooda taaganahay insha Allah. Waxaa waay inuu si dhaqsila ku gaari doonaa rajeynaynaa mar walba iyo mar kastana insha Allah garabkoodaan taaganahay, waana garab taagnaan joognaa geeshkeena, ciidankeena Soomaaliyeed iyo kuweena deegaankaba insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo dagaalka ay cadowga kula jiraan. Hadday ayaga ay garteen in ay deegaanadii xureeyaan, ay hubka garabka surtaan, annagana inkastoo aan wax yar lasoo daahnay oo raaligelin aan ku darayno, waxaan la garab taaganahay inaan cunadii qalalneed gaarsiino, aan dhiirigelin la garab istaagno insha Allahu tacaala, ayna tagtay inaan furmaha ugu imaano.
Raashinkan oo ka kooban noocyada sahayda qalalan ayay dhallinyaradan ku garab istaagayaan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan ku booqanay xaruntooda diyaarinta raashinkan ayaa ka kooban wiilal iyo gabdho, waxaana ay nooga warrameen doorkooda difaaca deegaanka iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa xoogga dalka.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheena sharafta badaneh ee ururka dhalinyarada Daa'uud Warsame ee isxilqaamay ee walaalahooda difaaca ku jira, iyadoo tahay bil Ramadaan, aan ognahay xaaladda culayska badan ay ku dagaalamayaan, ay kula dagaalamayaan cadowga si ay uga xoreeyaan deegaanada degmada Ruunigood, u diyaariyey cunto qalalan ay ku isticmaali doonaan furinta dagaalka si ay maaragtay dhiirigelin iyo garab istaag ay u noqoto. Haddii ay walaalahayna ay maantay hubka qaateen, annaguna waxaan u diyaarsannahay haddii aynuna dhalinyarada Daa'uud Warsame in aan gaarsiino wax alaale waxay u baahan yihiin oo hiili hoo ah. Haddii ayagu naga xigsadeen cadowga iyo inay dhiig hor ay daadiyaan ay isku dareen, annaguna waxaan diyaar u nahay in maaragtay maalkeena iyo qarashkeena iyo waqtigeena aan bixino si ay ayagu yacni ay u helaan dhiirigelin.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheyna ah ee diyaariyey cuntadan qalalan ay ugu talagaleen ciidamada Soomaaliyeed ee ku jira furimaha dagaalka, khaasatan ciidamada macaawisleyda ah ee ka dagaalamaysa degmada Ruunirgood. Waxaan leenahay walaalaheyn, gabdhaheyna sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxa waaye maalkooda iyo waktigooda iyo qarashkooda isugu dareen, waa maaragta aad iyo aad in loogu mahad celiyo. Cuntadan qalalan ay ugu talagaleen ciidamada macaawisleyda degmada Ruunirgood waxaan rajaynaynaa inay ku gaarto si dhaqsi ah, inkastoon maaragta aad iyo aad uga soo daahnay. Waxaan ka raaligelinaynaa walaalaha qiimaha badan ee furimaha dagaalka ku jira ee metelayo inay maaragta raalli naga ahaadaan daahitaanka aan la soo daahnay. Insha Allahu maanta hawsha aan meeshaan u joognana waxay noqonaysaa bilaabay noqonaysaa, dhammaad ma noqon doonto.
Waragow, hawshu idinka idin taagan tahay. Daawuudka quwaddii awoodaa lagu aqaan jiray, haddana weli waa leeyihiin. Israaca tashta, kulamadiina maalmahan waa badan yihiin. Qodobadii laga soo saaray kulamadii isxigxigay inaan ku dhaqaaqno oo waxaa loonka rabaa deegaankii tagno ee dabajeexyada dhashiikiyaasha Kaaraan iyo Madiino ku baakiman oo ku jira guryaha laga soo saaro. Reer Madiinow, isdiyaariya. Dabajeexyada ayaa soo bixiya akayaasha guryaha ku jira, sabanada, suugaga xeraysan noo diyaariya isbuucan gudihiisa. Reer Kaaranow, idinkana sidaasoo kale soo bixiya hubka haysaan, isdiyaariya. Gabdhaha cunadi qalalna waa diyaarinayaan, qaada, difaaca la taga, inti kalena iyagana la garab taagan. Ragow, soo baxa, ka soo baxa guryaha, hubka qaata, dagaalka aan galno. Cadowgu wuu jabay, waxaa lagu jiraa halgan dheer, meelaan usoo laabana nagama dambayso. War deegaanka aan difaacano, waa meesha kale iyo hon ku faani karno, hon ku dhaaro karno. Marka deegaankeena dibna aan ugu laabano. Baaqaan diirayna wuxuu yahay inay dhalinyarta isdiyaariyaan. Eed waa dhimanayne, Meesha lagu dhintana waxaa u qiimo badan adoo jihaad ku jiro bishaan Ramadaanka iyo haddana deegaanadii soo baxa aan dagaalka galnay.
Maxamed Cabdiraxmaan Yabarow, agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir, oo isaguna booqday xaruntan, ayaa dhiirigeliyey in la garab istaago ciidamada deegaanka difaaca oo muddo badan dagaal adag kula jira khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duushay deegaamada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada socoto maanta oo loogu diyaar garoobayo in ciidamada gurmadka ah oo magaalooyinka dhaadheer iyo dhibaatada ku jiro in loogu geeyo meeshooda si loo quudiyo, cadowgana uu sii durko. Annaga waxaana haysta cadow aada u weyn oo muddo badanna haystay, laakiin hadda waxaan taagannahay gunaanadkii iyo qiiradii ninkii dhiig laho kac ayaan ku jirnaa. Marka nin kastaba inuu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Waa u jeedaan gabdhaheenna maanta waxay qabanayaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ururka samafalka ee gobolka Gedo ayaa gargaar raashin ah gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool degmada Doolow ee gobolkaasi. Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ururka samafalka Gedo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed laanta ay ku leeyihiin degmada Doolow Soomaaliya ayaa 40 qoys oo danyar ah waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan danyarta ah oo ay ku adkeyd helidda raashinka afurka ayaa dhalinyaro muxsiniin ah oo isxilqaamay waxay u istaageen sidii ay ku heli lahaayeen raashin dhammaystiran oo ay ku afuraan muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha ururka oo uu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda raashinka ah ay gaarsiiyeen dadkan danyarta ah.
Halkaan joogno waa Gedo Charity, waa Gedo degmada Doolow. Tiimka hortiinana joogana waxaa weeyaan waa Gedo Charity Organization ama ururka samafalka ee Gedo. Gedo Charity Organization waxaa la aasaasay 25-ka bishii saddexaad 2023-kii. Soonkan ama afurintani waa afurintii saddexaad oo uu qabanayo guddigu. Sanadkii koowaad waxaan afurinay 20 qoys. Wejigii koowaad waxaan afurinay 10 qoys, taariikhdu markay ahayd 1-da bisha afraad 2023-ka. Wejiga labaad waxaan afurinay 10 qoys, taariikhdu markay ahayd 14-ka bishii afraad 2023-ka. Sanadkii labaad waxaan afurinay 64 qoys. Wejigii koowaad waxaan afurinay 36 qoys, taariikhdu markay 19-kii bishii saddexaad 2024-ka. Wejiga labaad waxaan afurnay 28 qoys, taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha afraad 2024-ka. Raashinka labadaas sanaba aan bixinaynay waxay ahaayeen bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo timir. Sanadkani ama afurkani saddexaad maanta waxaan u taagannahay inaan afurinno 40 qoys wejiga koowaad. Raashinka sanadkan aan bixinayno wuxuu ka duwan yahay raashimihii hore aan u bixin jirnay. Waxaana la bixin doonaa raashin ka kooban bur, bariis, baasto, saliid, sonkor, caano iyo timir. Lacagta guud ee nagu baxday waxaa weeyaan waa $1,560 ayaa nagu baxday si guud ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa in uu Ramadaanka naga aqbalo. Dadka muslimiinta ahna waxaan baraarujinaynaa inay isku naxariistaan, siduu nabigeena sala Allah alay wasalam uu tilmaamay: malinkugu naxariisanayaa oo lidinkugu dhimrinaya ilaa dadka ducafada wixii aad u bixisaan ood siisaan maahane. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa sadaqadu inay dadka dhexdooda ay isjeclaysiiso, dadka muslimiinta ee walaalahaana dhexdooda ay kalgacal iyo jacayl iyo maxaba ay dhex geliso. Marka insha Allahu tacala waxaan isku dardaarminaynaa dhammaan reer Gedo iyo dhammaan Soomaaliya iyo dhammaan cid kasta oo maqalkanagu uu soo gaaro in arrinkan khayriga ah ee sanad walbo aan afurinno qoysaska tabaalaysan ee u baahan in la afuriyo inay nagala soo qayb galaan, garabkanagana ay soo istaagaan, dadka walaalahaana ay nagala farxiyaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee la gaarsiiyey raashinka ayaa dhankooda ka mahadnaqay deeqda raashinka ee la soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale oo naga dhigay dad muslima, nana soo gaarsiiyey bishii Ramadaan oo kheyrka badneed. Waxaa kaloo mahadle Ilaahay baa mahadle ummaddii maanta intaan lucafada aan waxba haysanin isugu keentay inay afuriyaan oo Ilaahay wuxuu siiyey wax ka siiyaan. Yaan u ducaynaynaa Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen wax barakale Allah u geliyo. Ilaahay saan ka barin Ramadaankan ajirkiisa Allah siiyo, Laylatulqadarka Allah siiyo.
Rasuulka sal wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, war wax sadaqaystuu yidhi, timir jabkeed ba Allah ka dhigaa. Marka intaan sadaqaysatay naarta Allah ugu badbaadiyey, Ilahaysaan ka baryayna. Annagana kuwii ku cibaadaysta oo caafimaad ku helo oo ducadooda Allah dadka u aqbalin Ilahay naga dhigo. Bisha khayrkeeda Ilaahayna siiyo, dad muslimoo toosanoo isku dubanna Ilaahayna siiyo. Dhallinyartaas yaryar oo maaragtay laanta Doolow ka tirsan oo samafalka ah oo noo istaagtay oo ummadda dhex martay oo hadashay oo dadkan dhibaataysan inta soo saartay dhibkoodii u soo bandhigtay, ummaddii wax haysatay oo ajri ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay saan ka baryay hay'addan hay'ad weyn oo maaragtay samafal oo adduunka la tartanta Allah ka dhigo.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Oo qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha iyo kaamamka magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeq raashina oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
1200 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaasina loo soo wakiishay hay-adda arrimaha gargaarka ee Tadaamun. Gargaarkan oo qayb ka ah gargaar bani'aadinimo oo bil walba oo Ramadaan ay soo gaarsiiso Boqortooyada Sacuudi Carabiya dalkeena ayaa dadka masaakiinta ee maanta ka faa'iidaystay waxaa lasoo gaarsiiyey xilli ay aada ugu baahi qabeen oo lagu guda jiro bisha barakaysana Ramadaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun oo ka hadlay goobta ayaa ka sheekeeyey dadka ka faa'iidaystay raashinkan maanta ay ku qaybinayeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Halkan oo ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan kaamka Tawfiiq, hay-adda wadaniga ee Tadaamun maanta waxay ku qaybinaysaa deeq raashinah oo loo qaybinayo dadka danyarta ah oo degan kaamamkan iyo degmadan Baydhabo, oo ah loogu talagalay inay xilliga Ramadaanka ay ku afuraan. Deeqdaas raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, baasto, sonkor iyo saliid. Waxaa mashruucan waxaa maalgelinaysa hay-adda Boqor Salmaan, xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaana loogu talagalay dadka danyarta ah oo ku soo barakacay abaarihii iyo xaaladihii la soo maray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey hay-adda Tadaamun iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ba iska kaashada in dadka masaakiinta lasoo gaarsiiyo raashin, maadaama bil Ramadaan lagu guda jiro, islamarkaasina dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka si aad ay ugu baahi qabaan.
Walin mahadnagaanaha madaxa hay-adda Boqor Salmaan, saasoo kale walin mahadnagaanaha sadafayle ooyo gargaarkiyo hangeysiyeen Baydhabo baaha badan yaala. Raashinkun wali wahan sokor iyo bariis iyo bur iyo baasta iyo saliidanaska jara faylata inta intaasay dadka la geysi, laakiin haddana baahidii kow ma roogda. Inta hatan tan lashaano kuma hadnagaana Boqor Salmaan yeesheenta may markaata ku enaa inionay dadkii inka nuglay geedka laha geysi raashinkan oo qiimaha badan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka mahadceliyey raashinkan maanta loo qaybiyey.
Geeka mayliisi ay raashin oo ii filan oo Ramadaanka eh. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule raashinka la isii raashin ii filan oo alxamdulilah hay'adda Sacuudi Carabiya isiidi, maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Boqortooyada Sacuudi ay walay oo haniisadagaysatay oo waqtiga bili barakaysan laka dhaha jara oo anka mahadnagaan, eed eedan ka mahadnagaan, raashinka dadka la siiya ku mid ahaa, alxamdulilah.
Unuko yani reer Baydhabo ee hayda Sadaam Sacuudi Carabi laka maamulaw hana deeri raashinkii antun umud ee soonka sondeeg ma awna ana siyo hayd. Alxamdulillah, eedan ma hasantiin lan antan yarayn antama koy ogda lan dhergin idii taruuge ha lan tabaalaysan hadda sii raashinkaas saasa ogaadaan oo bilaaheeda sadaqada Ilaahay yani garabkan Ilaahay gala sadaqadii isan dhiibiteen.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale hay-adda khayriga ee Tadaamun ayaa bil walba oo Ramadaan soo gaarsiiya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, raashiin loo qaybinayo dadka masaakiinta, maadaama bil Ramadaan ay tahay, islamarkaasina si aad ay u saamayso dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku geeriyootay duqeymo Maraykanku xalay ka geystay dalkaasi Yemen. Dowladda Maraykanka ayaa xalay Duqeymo culus ee ka geysatay goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, taasoo keentay khasaare nafeed oo aada u baaxad weyn, sida ay baahisay Al-Jaziira oo kasoo xiganaysay warbaahinta la xiriirta Xuutiyiinta. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhimatay duqeymahaasi, halka 101 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeyntani waxa ay ka dhaceen dhowr goobood oo muhiim ah u ah maamulka Xuutiyiinta, waxaana la sheegay in bartilmaameedka uu ahaa saldhigyo ciidan iyo xarumo kale oo isticmaalaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo aada u xoogan, islamarkaasna cabsi argagax ku abuureen shacabka. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay aan kala soc lahayn u weeraray goobaha rayidka, taas oo ay sheegeen inay tahay xadgudub ka dhan ah xeerarka caalamiga ah. Dhanka kale, Maraykanka weli ma uusan ka hadlin khasaaraha ka dhashay duqeymaha, balse waxa uu horey u sheegay in bartilmaameedyo kooxaha khatarta ku ah maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada gobolkaasi ay sii korortay, iyadoo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Xuutiyiinta uu marayo meeshii ugu kululaa tan iyo bilaabashadii weerarka ay Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiibta caalamiga ee maraya maranbiyoodka muhiimka ee gobolka. Ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaashaan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.